Yaa laytani oo qof walba wuxuu geystay yaa maanta kaa dulqaaduu leeyahay dembigii iyo ladnaantii maalintu caafimaad qabay wuxuu haystay.
Sax. Sax.
Waxaan leenahay Dhulbahanta cabsi kuma jirto oo nabadda ku baaqaya garaadadii waad maqlaysaa shalayto. Cabsi maahe, dantiyo maslaxadda dadka ku jirta.
Waa run.
Nabadgelyaduna waa nolol, noloshuna waxa weeye wada noolaashay noqotaa, waa la wada noolaanaya. Nin isla meel ku gaadhiya nin siyaasadiina, siyaasiyiintiina waxay idinla maagan yihiin ay doonayaan idinka inay heer idinku gaadhaan, idinka oo nabad qaba heer ha idinku gaadheen. Xuduudda Dhulbahante iyo cashinta iyo ceelka Dhulbahante idin lama wada degi karo.
Sax.
Lama wada qaybsami karto.
Sax.
Isaaqa gudihiisuna nooma qaybsami karto, idinla degi karma dhinacaagaada nala xagtaa, dhinacna idinla xagna mooyaane.
Waa run.
Haddii dowladnimo jirto, haddii dowladu jirto oo wax la kala maqlayo, waa la wada degi lahaa.
Sax.
Ninka Dhulbahanta ilaa iyo Burcaya calaamaynta udhexaysu guryo iyo berkada ka qodan lahaa, ka Isaaqna wuxuu ka qodan lahaa inta Boocame iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Buuhoodle iyo heegaalu degi lahaa.
Sax.
Haddii awalba waynu kala qoqobneen, kala qoqobnaashaheeni, war nina dhulkiisa nin kala ma imaan karo. Ingiriise wax kuma siin, kumana soo duuli kartid, waxna ma qabsan kartid. Dhulbahantana in Cambaashaa u dambeeyo oo soo bax ama caawu soo baxaya ama maanta anagu saan doona aanu gallo, in Cambaashaa kugu dambeeya. Indha indhana si khalada buu meesha ku joogaa. Wuxuu doonayaa inuu dhibaato meesha ka abuuro oo dabka idinku sii shido, oo hadal xumada uu leeyahay waa hadal uu leeyahay Dhulbahanta inuu israacu isku daray, isku dayaya, idinkuna dareemi maysaa.
Sax.
Walaaladay, waxaan leenahay war dad islaam baanu nahay, dhiiggiina waa naga xaaraan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Xoolihiina waa naga xaaraan, maalkiina waa naga xaaraan, cirdigiina waa naga xaaraan. Afxumadan iyo caydan iyo berigii Laascaanood dagaalku ka socday waxay arkaynay dad banaanbaxaya oo ciidanka qaranku Laascaanood horguba
Dee halkaasaynu fadhinay, halkaasaynu fadhinay, halkaasaynu fadhinaynu ku lahayn waryaanaheen.
marka
Miyaad aragtay dad la laynayo oo loo dabaaldegayo dhimashadoodii?
Oo loo dabaaldegayo.
Wallaahi yo bilaahi xaadir baanu.
Markii ciidankii daaquudka ahaa ee Muuse Biixi iyana ay meesha ku hayeen soo jabayna, waa banaanbax iyo mudaharaad baa la bilaabay. Maanta markii kii Laascaanood kale wax yar oo ka mida, nin oo ka mid ahoo qandhiifo oo kale oo ay ka dhacday meesha la dhaho Buqdharkayna, way ka sii darteen, haddana waa haddana afkaad furateen.
Haa.
Walaalayaal, afxuma waxa ma tarto, xitaa haddaad waxlaynaysaan. War balcayda iyo afxumada joojiya. Waxan waa recording, waa la duubayaa. Suldaan Dubad Qaal waxa uu duubayaa waa recording. Anigu waxaan hayaa show 50 video oo aad leedahay waan hayaa, telefoonka oo ku jiraan aan la soo degay.
Sax.
Oo aan doonayo inaan documenti gareeyo oo ay noqoto aan hayada ka gado mustaqbalka haddii Alla idmo.
Sax.
La isweydiiyo waxaan dhici doontaa.
Haa.
Waxaan dhici doontaa hadallada Dubad Qaal 100-ka sagaal soo socda inay meel iyo kayd noqdaan. Wallaahi documenti bay noqonayaan oo kayd bay noqonayaan oo akademiga yaa wax ku qaadanaya oo qaadanaya. War waxaan aad duubaysaana cayda iyo aflagaadada iyo suldaanle nabad qaadan maayo iyo suldaanle oo waxba ka soo horayn. Haddii garajaada lagu dayanayo laleeyahay garajaada iyo garab dagaalka, war dad Dhulbahant waxaa la leynaya shacab Dhulbahante.
Waa xaq u ahaa dee.
Maanta la leynayay xaq buu ahaa.
Nacam.
Warkanu xaq maaha.
Waa run.
Oo haddaad igu soo duushana maanta, haddaan inta qorigu kusoo duuro aan xagta mariyo, ceeb baan ka qaadaya.
Sax.
Haddii aad kuma soo duuli kartid oo adigu haddii haddaad tabar isku haysaba, walaalo cayda intaad joojisaan, haddaad aflagaadada joojisaan oo hadalka xun joojisaan. Reer Sheekh Isxaaq afxumaa halkaa ka geysay Soomaali.
Haa wallah.
Afxumaa waxa ma tarto. Hadda haddaan caayana oo aan caytamo caytama, nin shaarka cad aad gashan tahay ma wasakhayn karo, iska daa qof qalbigii iyo waddan dhani.
Sax.
Afxuma waxa ma tartay haddii aynan marnaba dagaal ka fursanayn.
Haa.
Weerar soo qaado.
Waa kaa.
Oo intaad waxaad ku duufta, waxaad ku duufi kartaa, waxaad ka marin kartaa aad marisaan.
Sax.
Bal waxa ay dhaxasho iyo waxaan u malanaya xitaa haddaad meel dan laytaanba inaan iminka nabad laydinla qaadan lahaaba.
Sax.
Bal kaarku ha idinka go'ee, soo duul oo soo weerartay.
Sax.
Wax nabad wax ka waca ma jiraan. Adigana waxaan ku leeyahay, Suldaan, waxaad duubaysaa waxaad ogaataa malihi, ma ogid adigu waad duubaysaa, waad hadlaysaa, laakiin saamaynta dadka ka negativeka iyo positivekaba, saamaynta dadka ay ku leedahay ma qiimayn karta, ma qiimayn karna. Wallaahi, wallaahi, waxaa dhici doonta kii lahaa Ceel Afweyn ka lahaa nabadda gala, gala colaadda gala, iyo kelmadii aad ku tidhi, iyo kelmadii aad tidhi Abnaaley Axmed kaga soo bilow. Wallaahi, wallaahi, 100-ka sane dambe a soo socday hortiisa imaanaysa, wuu qoodamayn doonaa. Taaduna waxay noqon doontaa in iskuullada lagu dhigto. Waxaan xasuustaa, waxaan hayaa, waxaan xasuustaa iskuullada waxaa lagu dhigan jiray goboyadii nabadda iyo raggii matala beer waqooyiga u badnaa, Isaaq iyo Baanta iyo Ogaadeen lahaa isu gobiyi jiray. Goboyadii aflagaadada iyo dhiigga lahaa ee wada xikmadda lahaa iskuullada laguma dhigto. Ee Caludhuux lahaa, ee Ismaaciil Qamaan Bulxan lahaa, ee Ismaaciil Mire lahaa laguma dhigan jirin. Waxaa lagu dhigan jiray goboyadii nabadda iyo dhaqanka iyo maxaan ku dhahayay ka hadlayey barwaaqada ee ka hadlayey maahmahaha lahaa. Yaa lagu dhigta, yaa iskuullada lagu dhigtaa. Kuwii xikmadda lahaa ee dhiiggu da-ayeyna waa ka mamnuuc iskuullada Soomaaliya. Iyo xikmadaha iyo dhulka nabadda iyo wanaagga laga doonayay. Qof walba waxaad ogaataa kelmadii dubad qaal lahaa, warkiina kii kala jooga Ceel Afweyn iyo Garaadago, Naaley Axmed kaga soo bilow. Haddaad doonaysa min Solomadow iyo Buuhoodle ay cagta la ismariyo, xaggaa kaga soo bilow, anna xaggaa kaga bilaabay hadday dhabkaa tahay.
Haade.
Waxa weeye waa xadiis.
Waa run.
Waa yani waa wax.
Imika isagu, imika abtiyow, Suldaan Siciid reerkiisu nabad buu ku degan yahay Salaan oo waxay haystaan dee Sacad Yoonis.